Kulanti waxaan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada Goal 24. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa sheekooyinkii ugu xisaab badnaa ee kusoo kordhay hadalhaynta kooxaha ugu tunkuween tartamada qaaradaas Yuruba. Haddii aad la socotay wararkii ugu dambeeyey, maxaa hadda ka soo baxay sheekooyinka ciyaarahaasi? Halkan waa Goal 24. Kooxda ka dhisan horyaalka Ligue 1-ka waddankaasi Faransiiska, Paris Saint-Germain, ayaa doonaysa guud ahaanba inay iska iibiso milkiyadda xidiga Kylian Mbappe, kaasi oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn loo hadlayay inuu ka dhaqaaqi doono markuu dhammaado xilli ciyaareedkan ee kooxda Paris Saint-Germain. Daayarka nolosha dalka Faransiiska ee Kylian Mbappe ayaa u hanqaltaagaya inuu ka dhaqaaqo kooxda ka dhisan magaalada Paris ee PSG, waxaana mudooyinkii ugu dambeeyaba aad loola xiriirinayay sida Liverpool iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Arrimahan ayaa waxay kusoo beegmayaan kadib maalin ka hor madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez oo yidhi waxa ay naga go'an in Kylian Mbappe aan geyno magaalada Madrid ee dalkaasi Isbaanishka si ciyaaryahankaasi uu u noqdo xiddig ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Madrid xilli ciyaareedka soo socda. Kooxda kubadda cagta PSG ayaa doonaysa inta uusan dhammaan xilli ciyaareedkan ciyaaryahankaasiba in guud ahaanba ay iska iibiyaan, taasi oo ay markaas suurtagal noqon karto in kooxda kubadda cagta PSG ay lacag aad u fara badanba xiddigaasi ku doonaysa inay markaa ay ku iibiyaan. Laacibkani Kylian Mbappe ayaa kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain soo cagdhigtay sanadii 2018-kii markii uu kasoo dhaqaaqaya kooxda Monaco ee ka dhisan horyaalka dalkaasi Faransiiska, waxaana heshiiskiisa kooxeed ee Kylian Mbappe uu ka dhacaya 30-ka Juun ee sanadkaynu ku guda jirna ee 2022-ka. Haddaba warar kale ayaan markaa sheegaya in kooxda kubadda cagta ee PSG ay markaa diyaar tahay inay markaa helaan adduun dhan 100 milyan oo lacagta yuroga, waana qorshaha ugu weyn si ay ugu fududaato Real Madrid damceeda ku aadanaa ciyaaraankaasi Kylian Mbappe. Labada kooxood ee aad kugu xifaaltamaya horyaalka liigaha waddankaasi Isbaanishka, Barcelona iyo Real Madrid, ayaa dhankooda waxa ay doonayaanba inay xoojiyaan dalabka ku aadan xidiga Jonathan David ka oo markaa si weyn kaga dhex muuqanaya horyaalka liiganka waddankaasi Faransiiska. Laacibkani Jonathan David ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxa uu aad markaa u doonayay inuu helo dalab aad u weyn ee kasoo gaara kooxaha kala duwan ee ka dhisan tartamada qaaradaas Yuruba. Ciyaaryahankani ayaa si weyn markaa kaga dhex muuqanaya kooxdiisa Lille ee ka dhisan horyaalka dalkaasi Faransiiska. Muddo aad u fara badan baana waxaa baadigoobaysa kooxda kubadda cagta Gunners ee ka dhisan horyaalka Premier League, laakiin hadda waxaa la sheegayaaba inay kusoo xog badnaan karaan dalabka xiddigaasi Jonathan David labadani kooxood ee ka dhisan horyaalka liigaha waddankaasi Isbaanishka, Barcelona iyo Real Madrid, oo dhankooda sheegaya inay aada ugu baahan yihiin laacibkaasi. Madaxa kooxda kubadda cagta ee Lille waxa uu sheegay ciyaaryahankaasi inuu ka dhaqaaqi doono xilli ciyaareedkani marka uu dhammaado, taasi oo ay markaa u arkaan fursad aad u wanaagsan maadaama dhaqaale aad u fara badan oo kala duwanba ay ku baadigoobayaan kooxaha kubadda cagta Real Madrid, Barcelona iyo kooxda kubadda cagta Arsenal. Jonathan David ayaana marka aad ugu faraxsan waqtiga kan xaadirka uu dalab uu kasoo gaaro hadalhayn ku aadan kooxaha kubadda cagta Barcelona iyo sidoo kale Real Madrid. Dhinaca kalena kooxaha kubadda cagta AC Milan, Barcelona, Borussia Dortmund dhammaantooda waxay si isku mid ah u baadigoobayaan difaaca kooxda Ajax ee Mazraoui. Ciyaaryahankan ayaa si weyn usoo jiitay toddobaadkani qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalada Yurub. 24 jirkani ayaana markaa horey u diiday dhowr dalab ay kasoo gaaray horyaalka waddankaasi Ingiriiska ee Premier League. Maadaama ciyaaryahankani Mazraoui oo horey u diiday dalabyadii kasoo gaaraya kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska, waxay fursad xoogan u tahay inay sii laba jibaaraan damacooda ku aadana xiddigaasi Mazraoui sida AC Milan, Barcelona iyo kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Walow kooxda kubadda cagta Ajax ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Holland ba aysan shaacinin qiimaha macquulgalka ay tahay in ciyaaryahankaasiba uu kaga dhaqaaqo kooxda, laakiin kooxda kubadda cagta Barcelona iyo Borussia Dortmund ayaa marka hore uga cadad sheekada saddexaad intaysan soo gelin kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Wax walba ayay kooxda reer Talyaani AC Milan ay samayn kartaa si ay kaga guuleysato Barcelona iyo sidoo kale Borussia Dortmund dalabka difaaca kooxda Ajax ee Mazraoui. Laacibkani ayaa horey u sheegay in muhiimadiisu ay tahay in uu ka dhaqaaqo wixii ka dambeeya xilli ciyaareedkani kooxda kubadda cagta Ajax. Saddexdani kooxood ee kala AC Milan, Barcelona iyo Borussia Dortmund ma jirto koox ugu dambeyn soo bandhigta qiimaha ay markaa u qorsheenayaanba inay kala soo wareegaan kooxda Ajax difaacaasi mucjisada ah ee Mazraoui. Waryaanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea Timo Werner ayaa waqtiga kan xaadirka dalab muhiima ka soo gaaraya horyaalka Bundesligaha waddankaasi Germany. Laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea Timo Werner ayaa aad ugu dhibaatoonaya tan iyo markii uu soo cagdhigtay gegada Stamford Bridge ee kooxda kubadda cagta Chelsea. Taasina waxay kala faysaa in ciyaaraanka guud ahaanba uu isaga dhaqaaqi doono mustaqbalka kooxda kubadda cagta Chelsea. Toddobaadkii ugu dambeeyay ayaa tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel waxa uu sheegay in ay fursad xooganba ay siin doonaan xiddigaasi Timo Werner, maadaama Ku dhawaad shan kooxood ee kala duwan ee ka dhisan horyaalada Talyaaniga, Jarmalka iyo sidoo kale Spain bay aad u xiiseynayaan Timo Werner. Ciyaaraankan Timo Werner ayaa muddadii u ciyaaraya kooxda kubadda cagta RB Leipzig waxa uu ahaa xidiga si weyn ay u hadalhayeen dhammaan kooxaha kala duwan ee ka dhisan tartamada qaaradaas Yurub, laakiin waqtigiisa waxa uu mugdi galay marka uu u dhaqaaqay gegada Stamford Bridge ee kooxda kubadda cagta Chelsea. Xidigani ayaa 91 gool u suurtageliyey 222 kulan uu markaa u saftay kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig ka hor inta uusan u dhaqaaqin sanadii 2020 garoonka Stamford Bridge ee kooxda Chelsea marka ay ku ciyaarto. Werner aad ayuu ugu dhibaatooday mustaqbalka kooxda kubadda cagta Chelsea, laakiin Borussia ayaa doonaysa inay markaa u fidin doonaan wadda uu laacibkaasi uu dib ugu soo laaban karo horyaalka Bundesligaha waddankaasi Germany. Laakiin kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayaa la leeyahay waxaa caqabad xoogan ku noqon karta mushaarka 16 milyan in halkii xil ciyaareedba uu qaadanayo. Saasi darteeda Borussia Dortmund xilligaani ma awoodi karto qiimaha dhaqaal ahaan laacibkaasi uu ka qaadanayo kooxdaasi. Saasi darteeda Borussia Dortmund waxay doonaysaa inay waddo kale ay ka hesho fursad ku aadan in dib loogu celiyo horyaalka Bundesliga waddankaas Germany. Wararka kalena waxaa ka mid ah maalqabeenka kooxda kubadda cagta Chelsea Roman Abramovich ayaana hadda la tilmaamayaaba in kooxda uu suuqa uu dhigi doono, iyadoo lagaga faa'iidaysan doono bilyaneerada aadka markaa u baadigoobaya inay helaan qaar ka mid ah kooxaha ugu waaweyn ee sida weyn kaga dhex muuqanaya horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Warbaahinada kala duwan ayaa qaarkood waxa ay tilmaamayaan in Roman Abramovich uu xilligan ogolaanayo inuu helo bilyaneero la wareegi kara mustaqbalka kooxda kubadda cagta Chelsea, isagoo doonaya guud ahaanba inuu ka farxasho hogaanka kooxda kubadda cagta Chelsea. Arrimahani iibka kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa loo sababeynayaa kadib maalmo ka hor marka ay dowladda Ruushka ay weerar cir iyo dhulba ay ku qaadeen dalka Ukraine. Sidaas darteeda qaar ka mid ah dowladaha reer Yurub waxa ay bartilmaameed ka dhiganayaan bilyaneerada ka soo jeeda dalkaasi Russia. Waxaana bilyaneerkan u dhashay dalkaasi Ruushka ee Roman Abramovich uu markaa uu doonaya in kooxda uu guud ahaanba iska iibiyo, ayadoo la fahansan yahay inuu ku doonayo inuu ku iibiyo kooxda kubadda cagta Chelsea adduun dhan 4 bilyan oo lacagta baanka ah. Sidaasi darteeda ninkan reer Russia ayaana markaa doonaya in isbeddel xoogan uu ka sameeyo noloshiisa inta aysan markaa hantidiisa dhulka galin. Waxaana Roman Abramovich horey u caddeeyey muhiimadiisu inay tahay oo keliya inuu ka qayb qaato nabadeynta ku aada dalkaasi Ukraine, asagoo markaa qorsheynayay in saaxiibkiisa dalkaasi Ruushka hogaaminaya ee Vladimir Putin uu ka dhaadhiciyo in arrimahani la qaboojiyo si ay u badbaadaan bilyaneerada reer Russia ee meel walba dunida markaa ka dhex muuqanaya. Kooxda kubadda cagta Sevilla ee ka dhisan horyaalka La Ligaha waddankaasi Isbaanishka ayaa dhankeeda heshiis afka la gaartay laacibka kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Isco. Arrimahan ayaa waxay kusoo beegmayaa kadib markii toddobaadkii ugu dambeeyay laacibkani uu sheegay inuu aad u xiiseynayo suuqa xurta inuu kaga dhaqaaqo kooxda ku ciyaarta garoonka Santiago Bernabeu. 29 jirkani ayaana markaa guud ahaanba sheegay in uu bisha Juun macsalaameyn doono kooxda kubadda cagta Real Madrid. Arrintan ayaa laga soo xiganaya qaar ka mid ah xidigaha ay isku dhawaayeen laacibkani Isco. Isco horey wuxuu u diiday dhowr dalab ee kasoo gaaray kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska, haba ugu horeysa kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Waxaa sidoo kale ballanqaadiya mushaaraad aad u fara badan marka uu ka helay kooxda Newcastle United, laakiin waa uu diiday. Isco ayaana markaa doonaya inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Sevilla, maadaama maamulka kooxda kubadda cagta Sevilla dhankooda ay sheegayaan in toddobaadkan gudihiisa ay soo gabagabayn doonaan qorshe walba ku aadan ciyaaraankaasi. Waxaan isku diyaarin doonaa qaabkan usoo dhaweyn lahayn xidigaasi Isco, sidaasi waxaa yidhi madaxa isboortiga kooxda kubadda cagta Sevilla oo aad ula dhacsan in uu Isco markaa uu doorto kooxda kubadda cagta ee Sevilla.